Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkiina aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah saraakiil ajnabi ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka qeybgalaya shir ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wiil ku shaqaysanayay mooto bajaaj oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo eheladiisa oo cadaalad dalbaday. Madaxweynaha Somaliland oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in jawaab deg deg ah ay ka bixiso dilkii loo geystay Cabdinaasir Dahable oo ka tirsanaa hay-adda duulimaadka ee Soomaaliya. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo soo gabagabaysay dacwad eedeysanayaal ay ka yihiin saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya. Wararka dibadda ee Risaala TV idii hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine oo ku adkeysanaya inay markaasi ka guuleysan doonaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Ruushka. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararkeena u waaweynaa. U diyaargarooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan markaasi ku bilaabo, saraakiil ajnabi ah oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu diray duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Qaali Xasan Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in maanta duqeyn xoogan oo lala beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka dhacday deegaanka Carabow oo hoostaga gobolkaasi, halkaasi oo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa sidoo kale la sheegay in lala bartilmaameedsaday goob ay ku shirayeen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana gaaray dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xubnaha duqeynta lagu dilay ay ku jireen saraakiil ajaanib ahaa oo ka barbar dagaalamaya ururka Al-Shabaab, islamarkaana ku sugnaa goobta ay duqeynta ka dhacday. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntaasi lagu laayay 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa halka la duqeeyay. Inta uu weerarka socday waxaa sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad militari oo Al-Shabaab u tiilay deegaanka Carabow oo ah halka ay ka dhacday duqeynta. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen inaan la tegi karin goobaha lala dhacay gantaalada, balse waxa ay xaqiijiyeen inay maqleen dhawaqa duqeynta oo ahayd mid aad u culus. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka ururka Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi lagula eegtay gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaan weli faahfaahin ka bixin duqeyntaasi iyo khasaaraha ka dhashay.
Shirweynaha lixaad ee ururka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha deegaanka ayaa lagu wadaa in toddobaadkan ka dhaco magaalada Nairobi ee dalka Kenya. In ka badan 100 hogaamiyaasha caalamka ayaa la filaya inay ka qayb galaan shirkaasi, iyadoo lagu wado inuu madaxdaasi ka mid noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdu horkacayo. Madaxweynaha ayaa la filaya shirkaasi khudbad ka jeediyay isbedelka cimilada iyo saameynta aafooyinka wata uu leeyahay in si wadajir ah loogu helo xal ayaa ah ajandaha ugu weyn shirkaasi. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada dadaalka xoogan ugu jira in xal loo helo isbedelka cimilada oo dhibaatooyinka uu dhowaan ka geysta dalka ay ka mid yihiin roobabkii fatahaadaha watay ee Elnino oo qayb ka badan oo khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac geystay, burbur hantiyeed iyo kaabayaasha dhaqaalaha u geystay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaaladaas isbedelka cimilada la xiriira hormuudka ah ayaa saxiixa sharciga ilaalinta maareynta deegaanka oo hore u saxiixiyeen xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wiil ku shaqaysanayay mooto bajaaj ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoona ehelkiisa ay cadaalad dalbadeen. Cismaan Xasan Makoma ayaa faahfaahinaya.
Warbixintan murugada badan waxaa idinkaaga soo tabinayaa waaxda afraad ee degmada Shibis ee Cali Sowdheere. Gurigan iga dambeeyo waxaa degan marxuum xalay madaxa biskoolo looga toogtay oo lagu magacaabo Cabdiraxiin Cabdulla Sheekh oo ahaa kana mid ahaa wadayaasha mootobajaajta. Cabdiraxiin eheladiisa waxa ay inoo sheegeen in wiilkooda si xaqdara ah lagu dilay. Sababta lagu dilayna waxa ay ku sheegeen in isaga oo usoo socdo gurigiisa, sidoo kaleetana leerka u daarnaa, kadibna ay iskhilaafeen mid ka mid ah rag ku hubeysan baskoolad, sidaas darteedana ay isku khilaafeen. Kadib khilaafka ayaa ka dhashay, sida wararka ay sheegayaan, in marxuumka la dilay ka hor intaan la tooganin in la caayay hooyadiisa, kadibna halkaasi uu ku yidhaahday "Ha ku xadgudbin hooyaday", kadibna halkaasi madaxa looga toogtay.
Ehelada marxuumka la dilay oo lagu magacaabo Cabdiraxiin Cabdulle Sheekh oo halkan warbaahinta Risaala kula hadlay, iyagoo dareenkooda muujinaya, sidoo kaleetana cadaalad ka dalbanaya laamaha cadaaladda, ayaa sidaan u hadlay.
Walaalkay iga weyn waa kan la dilay, aan laakiin yaraanka cidda ah oo kale iga weyn. Falka markaa waxa horta ku dhacay walaalkii, horta mooto oo wadiya mootaalo waaye. Mootadii oo soo baxsaday isagoo nalalkiisa u daaran, askari ka tirsan CID aa micno daro ku dilay. Nalkan iga dimi markuu ma iidu ku dhasho, nalka maxaa igaga dimi weyse uu dhahay. Wuxuu dhahay nalka waa kaa dimiya, hooyada aflagaadeenin. Alaasoo isdhaafsadeen, kadibna baskooladii oo lasoo baxay walaalkay si barar cadow ugu dhufiyey. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa ninkaas inaa magaciisa oo gacanta ku soo dhigaan oo laamaha amniga. Marka CID geeya walaalkeena waa la socday. Waxaan Allah kan oo CID joogo wuxuu dhahay laamaha amniga ay gacanta ku hayaa, waana la hayaa. Ilaa haddana xabad uma jeedin, qofna soo daba kacda oo taliya saldhigaa ugu yar xatee oo noo imaada ma lahan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay cadaaladna siiso. Haddii aan dowladda cadaaladna sii weysan, markaas waxaa waaye oo loo wada jeedo waa walaalkii dulma cad loo wada dilay. Xaasi caruur oo lahaa hal ifka wuxuu ugu tegay hal wiil. Agtii. Marka walaalkii waxaan dowladda ka codsanaynaa oo noo shaqeynaya inay cadaaladda ninkaas noo keenaan. Alaasaa ka codsana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Jagbaanta ma ku toogeen meel xaafad caadi oo mooto garaashe oo xaafad caadi oo magaciisa oo meel hadda oo jagboontina ma ahan. Ninkaana nin socda waa, xataa nin fadhiya xataa ma ahan. Marka micnaha ilaa hadda uu ku dilo ma ogi walaa micnaha ilaa hadda walaalkii uu ku dilay, laakiin hadda anis dareemaya wax oo micno lahayn uu ku dilo walaalkii ku sababsaday.
Maxaa ka jira wararka ah in qofka dilka geystay yarka la dilayba inay isku xaafad ahaayeen?
Horta isku xaafad waan ahanay, waana la sii yaqaanaa wiilka, wiil oo aqaan waa an ahaan oo hadda kula hadlaa wiilka waa aqaanaa sawirkiisa. Xal marka lii tuso waa aqoonsaday. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in ninkaas oo naqaano waa xaafad isla degan, shan guri camal aan oo dhexeysaaday. Marka inaa magaciisa si ugu dhaqsiyaha badan inaa cadaalad helno. Haddii cadaalad heli weyn, wax la iska wada jeedo waa.
Xalay waqti ku aadankeeda 2 saac camal, 1 saac iban camalaa nalaga dilay. Mootiis bajaajkoo iska watay oo iska socoyey, bajaajkiisoo rabo inuu xareysto, nalka igu iftiiminaysid iga dhaafaa la yiri. Waalidkiisaa la gaar, wuxuu waalidkeyga maxaad gaaraysaa, nalkaa iga leexle maa i dhahdid. Markaasuu yiri haddaan hadda naftarkeedaan ku dilaa. Bistooloo uu soo baxsaday, daankuu ugu dhuftay, cadaalad daruuna ku dilay iyo gardaraba anuu ku diliyey. Hadda wixii dhaceen waa dhaceen, wixii hadda ka dambeeyo naaguu ka tegi, naag iyo xaas, xaasou leeyahay, hal cunugow leeyahay, gacanka gardaranaana dishay. Wixii hadda ka dambeeya anaga waxaan rabnaa igaarkeena cadaaladiisa in noola soo dhiciyo. Dowladda aan codsi u gudbisanaynaa in cadaaladda noola soo dhiciyo. Inta muslim oo islaan ah maanta godob laga galay in cadaaladooda loo soo dhiciyo, anagana teena noola soo dhiciyo. Xal calool xumaan ku jiifanay, waalidkiisa xal koomee gashay, hooyihiisa xal koomee gashay, waa kabada naxnay igaarkeena xalay dulmi cadaa lagu dilay. Marka alaa kulli xaal wixii hadda ka dambeeyo in cadaaladdeena noola soo dhiciyo oo maanta meel noola soo saaro, dowladda cadaaladdeena noo soo dhicisa ayaan u baahannahay.
Wiilka muxuu ifka kaga tegey?
Wiiluu ka tegiyey, laba da'an waa ka dhimatay, hal igaaruu ka tegiyey, xaaskiisana waa joogtaa. Hadda waa yara igaar yaroo hadda mar dhow loo bajaaj madooga bilaabiye. Marka halaas yar haddii laisku dilaayo dhibaatay leedahay oo dhiigna laiskugu daadinayo, nalkaa iga dami iyo kaa damimaay, haddii dhiig laiskugu daadinayo dhibaato weyn ay leedahay. Marka waxaan rabnaa marka anaga wixii hadda ka dambeeya in cadaalad noola dhiciyo, intaasaan codsanaynaa.
Yarkii oo xal la dilay waa walaakayga igu weyn. Teeda kale meeshaan hadal badan hama buuxshay. Muhiimadda haddii aan ka hadlo aniga cadaalad ka sokow Alla subxaana wa tacaala dowladda ayaan u rabnaa, ma fahanteen? Mideeda kalena waxaan idin sheegaya waxay tahay ninka xal la dilay oo walaakayga xaqdara loo dilay, xaqdarana cida laga akhrisanaya haba yaraatee ma jirto. Mideeda kalena waxaan aniga isheeg inta ka sheegi doonaa hal iyo labo inaa cadaalad aan macnaha isheeg helno oo macnaha isheeg walaakayga xaqiisa uu leeyahay yarkaas oo naqaano oo xaafadna la degan yahay oo macal qabiilkiis macal dadkiisna la wada yaqaano in nagula soo salimo oo ninkaas gacmaha isheeg geysto xaqdarada uu u geysto walaakayga in nagula soo salimo.
Martaasaa rajeynaa insha Allah cadaaladani inaan helaa rajeynaa insha Allah. Xasan Sheekh ugu baaqa.
Waxaan u maqaalay wiilka la dilay iyo kan wax dilaba inay is yaqaaneen.
Ma is yaqaanin. Teeda kale, weerka oo biskoolato macnaha walaalkay uu ku dilay mana yaqaano asiga inuu macnaha ishay isma aqaanin. Kali lebis way wada kulmeen oo dhacyada lebis ku wada kulmeen. Teeda kale, nala macnaha isheeg u iftiimiye, nalka u iftiiminayno inuu ku socdo rabay. Nalkii oo marka ninkan indhaha ka qabto wuxuu dhahay: "Nalkaa ma iga dimisid hooyadaa hoose ee hooyadaa cay ma kartide, inuu nalkaa iga dimi lebisa ay dhihi kartaa." Saasaa macnaha lagu dilay walaalkaygii. Saasna ma qabataa?
Ka waran Cabdiraxiin shakhsiyadiisii joogaan?
Horta Cabdiraxiin shakhsiyadiisa waa wiil bajaajle oo iskaga shaqaysan jiray oo walaalkii ugu weyn waalidkiisa iyo familkiisa iyo xaaskiisa iyo oo macnaha u shaqaysan jiray ka sokow, laakiin xaqdaraa lagu dilay. Xaqdarada kabacdina waxaa rajeynaynaa insha Allah inaan cadaalad oo toos inaan wada helno.
Kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid ah marxuumka la dilay ee lagu magacaabo Cabdiraxiin Cabdulla Sheekh, oo sidoo kaleetana haatan uu meydkiisa yaalo xarunta dembi baarista ee CID da. Eheladiisa waxa ay dalbadeen in ay si deg deg ah cadaalad ugu baahan yihiin laamaha cadaaladda iyo dowladdaba. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.
Mahadsaned Ismaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in jawaab deg dega ay ka bixiso dilkii Muqdisho loogu geystay Cabdinaasir Dahable oo ka tirsanaa hay-adda duulimaadyada Soomaaliya. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa boqolaal qof kala qayb galay salaada janaasada iyo aaska meydka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Gabiley oo ah halkii uu ku dhashay marxuumka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay aaska ayaa sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay weydiinayaan sababta loo dilay Cabdinaasir Dahable, jawaabtana ay ka sugayaan.
Marxuumka maanta aynu aasanina Ilaahay ha u naxariisto. Ka kale la dilayna waddadii lagu dilay kan aynu aasayna unbaa lagu dilayoo godobtiisu waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inta la talaysa. Waxaynu eegaynaa ummaddu maxay maanta isku soo baxday, maxay cid waliba halkaan isu taagtay. Geeridu waa xaq, weligeed waa la dhiman jiray, ragga waa la dili jiray, si walba geeri way iman jirtay. Laakiin waxaa inoogu cusub dad xitaa haddii dee midi lagu dhufto waa sahale, qof nool oo inta wayr bira lagu xajiyo ilaa luquntu kala go'do lagu hayo. Dadkani taa maanta u joogaan waa taa waargeeri way dhici jirtay, laakiin sababta ay tani saas u dhacdo waa maxay? Iyo sun baa la siiyo, kaniin baa la siiyo, shirqool baa loo sameeyey. Ka kale iminka la soo wadana horta waa wax inagu cusub, waa waxaan Soomaaliya ka dhici jirin, waa waxaynaan fahmi karin sababtay saa u dhacday. Maanta waxaa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta Xamar jooga bal horta in ay sheegaan sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad dhocol tihiin, laakiin loo ceejiyey, loo intaa loogu duway waayir weliba birahoo kala gooyey jirka ilaa nafta ka baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskoodana waa ka tacsidaynayna. Laakiin waxaa jira Somaliland waxay lahayd dhaqan tanoo kale looma ooyo, looma ooye, wadda loo maray leedahay. Dadweyne halkan isku yimid waxaan leeyahay calaacal iyo oohin midna ma laha, waynu ducaynaynaa. Waxa loo laayay ee magaalo ilbaxa oo dawlada joogta iyo dadweyne ay u dileen jawaabteedu waa la sugaya. Somalilandna colaaday tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa, waayo waa waxaan hore noo soo marin wiig isku xiga. Nimankana laayay maxay hayeen? Inan kana Cabdinaasir muxuu hayey? Shaqaala dawlad buu ahaa, technician buu ahaa, shaqaduu ka shaqeeya mid qarsoodee ma aha. Raadiyooda iyo eekawga iyo diyaaradaha waxaa jooga waa bannaanka yaalla, waa la wada dhegeystaa caalamka, wax qarsoodi kuma jiri karo. Sir uu haye kuma ogin, siyaasi muu ahayn, werigii kamuu hadal, xisbi kamuu hadal, mida wax kuma qorin, cid ma maagin. Diyaaraddaa iyo sida loola hadlo oo markuu dhawaaqa adduunka o dhan ba dhegeysto. Way isu fureen diyaaraduhu, waa diyaarad sibila, mid military muu aqoon, dhaqan wardoon muu aqoon, microphone diyaarad kala hadlaayay, shuruucda lagu kala socdo buu yaqaana. Taasina eekaw caalamka hor taalla, wax qarsoodi maaha. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkan muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay, maxaa lagu dilay baa la doonaya. Taa jawaabtooda la helo mooyaane, haddii la waayana dee waxay la tahay waa bareeg. Ilaa isaga iyo ka kale baa u naxariisto, ka kalena meydkiisa hala keeno. Dhibaatooyinka la sameynaya kan hore lagu sameeyey ha laga daayo ka dambada. Meydkii oo talaajadii la geliyey oo dabkii laga baktiyey, meydkii oo bararay oon sanduuq lagu soo ridin isagoo marka duwan lasoo tuuray. Ma diin islaam baa? Ma dhaqan baa?
Ma dadnima xageen waxaas kala ku horay kanna yaan saa loo gelin, meydkiisa yaan laga jaray qaboojiyaha isaga oo bararay oo fuurayaan la keenin oo cal lagu soo duubay. Waxyaalahaasaa keenay cadaawadda iyo ummaddana waxay u cadhootay.
Dhinaca kale, sida uu sheegay agaasimaha isbitaalka Hargeysa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, meydka marxuumka waxa ay ku sameeyeen baaris qaadatay muddo 48 saacadood ah, islamarkaana waxay ku ogaadeen in Cabdinaasir lagu ceejiyey xarig dhumucdiisu weyn tahay muddo 5 ilaa iyo 7 daqiiqo ah, taasina ay keentay geeridiisa. Marxuum Cabdinaasir Dahable ayaa ka tirsanaa shaqaalaha waaxda duulista rayidka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxaana la ogeen dilkiisa cidda ka dambeysay oo ku soo aadaya xili muran la xiriira maamulka hawada uu soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ayaa ilaa hadda war ka soo saarin dilka marxuumka, inkastoo ay sheegeen inay wadaan baaritaano dilkaasi la xiriira una soo xireen ilaa lix qof oo lagu tuhunsan yahay kiiskaasi.
Markaana maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa soo gabagabaysay dacwad eedeysanayaal ay ka yihiin saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhammaystiraya.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fariisatay dhegeysiga dacwad la xiriirta eed musuq maasuqa oo loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed ayaa su-aale waxa uu weydiiyey sarkaal ka socday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, isagana oo sheegay in maxkamadda ay maanta ay soo gabagabanayso kiiska la xiriira musuq maasuqa. Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa dhankooda iska baryeelay eedda xeer ilaalinta ku soo eedeysay muwaakiliintooda ee la xiriirta musuq maasuqa. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa soo gebagabeeyey dacwadda racfaanka ee loo haysto, islamarkaana eedeysanayaal ay ka yihiin saraakiishii waa saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta. Sidoo kale dhegaysatay gabagabada uu sameeyey qareenka abukaat qareenka eedeysane Cumar Macalin Nuur si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta. Sidoo kalena ay dhegaysatay gabagabada uu sameeyey qareenka eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta. Islamarkaana ay dhegaysatay gabagabadii uu sameeyey qareenka eedeysane Aadan Maxamed Cabdi si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gabagabadii uu sameeyey dacwadoogihii ku matalayay dacwadan xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka 120 faqradiisa koowaad xarafka ba, waxa ay uga soo go-aan gaari doontaa kiiska 109 20 23 sida ugu suurtagalsan, iyadoo raacayso tilmaamaha ku xusan qodobka 86aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Saraakiisha dacwadooda lasoo gebagabeeyey ayaa waxaa hore xukuno kala duwan ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir, hase ahaatee xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa racfaan ka qaadatay xukunkaasi.
Mahadsanid Ilyaas. Halka aa warkaasi ka daawanaysaana daawadayaal waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa soo saaray qeyladhaan ballaaran, isagoo wacad ku maray in dalkiisa uu ka guuleysan doono, maadaama ay ku beegan tahay 2 sano oo Ruushka u buuxda u galay dagaalka. Midna mid ah ma ogolaan doono in Ukraine ay dhammaato, ayuu yiri khudbad uu ka jeediyey caasimada Kiev. Madaxweynaha dalka Ukraine waxaa markaasi kusoo biiray madax reer galbeed ah oo muujinaya garab istaag dalkaasi Ukraine. Sanad gurad ayaa kusoo beegantay iyadoo Ukraine ay kala kulantay dib u dhacyo kala duwan ay ku dooneysay inay Ruushka markaasi uga saarto dhulkeeda ay xoog ku qabseen kadib mar dagaalkii ay kusoo qaadeen wadankaasi Ukraine. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac Risaala TV caawana waa naga intaa.